Inaad labada shacab Somaliland iyo Puntland ay walaala yihiin oy maalimahaasna iskala qayb qaadanayaan. Maalintooda waa kala qayb qaadanaynaa. Waxaan malaynayaa waa August, soo maaha? Bisha August soo maaha? Ii soo qora. Puntland maalinta la asaasay soo maaha bisha soo socota? Bilaha soo socda ay ku jirtaa aan filaya August. Maalinta August waa kala qayb qaadanaynaa, waa caddaynaynaa. Nimankaasi waxay inoo muujiyeen taa 1da August ah. Waa 1da August weyn. 1da August waa waxa weeye bishii sideedaad dee, soo ma? Waxay naga imika May bay ku jirnaa. Waa May, June iyo July iyo August. Waa bishii sideedaad. Markaa bisha sideedaad abaalkii aadna gashateen waa naga helaysaan, waa naga helaysaan. Ma fahamte? Dad badan baa qalbadu jabtay, qalbadu bash bash dhash bash dhac bash. Dad baa buudoodu fiiqfiiqlay, dad baa buudoodu boodboodaysa, wadnahoodu boodboodaya, buuda budna buuda wadnaha ayaa boodboodaya. Dadka qaar qalbadaa jabtay markay ay arkeen Majeerteen. Dee horta Puntland Majeerteen quri ma degaan. Muxuu Layla Kase Majeerteen, kuwii kalena maxay ahayn? Carab Saalax, Dashiishe, kac ma walba mays kac qolada la dhahdo ku dari kara maa inta kale. Maxay ahayn? Soo qora. Warsangeli, Warsan maxay usoo qoraysaa? Warsangeli baa anagu naqaanaa. Warsan, magacan Warsan horta idinkaa bixiyey. Reerka Dhulbahanta ayaa magacyada horta dadka baray. Annagu Warsan uma naqaano, Warsangeli baanu naqaana Dhulbahanto. Dadka cayda ka daaya. Reer walba magac baa u bixinaysaa. Nin reerkan horta fidna, reerkan waa dheeraad buu hartiga ku yihi. Reerkani hartiga dheeraad buu wallaahi ku yihi. Bal Warsan bay sheegayaan oo ooyal bay soo qorayaan. Nin reerkan waaba reer fidna ah weyn. Reerkan fidnada ah hartiga ha laga qabto waay. Marka MJ dabaaldegaas dad badan baa runtii, dad badan oo ooyaan arkay. Anu ma garanayo waxay la ooyeen. Wallahi qalbadaa jabtay, dad badan baa qalbadu jabtay. Inagoo dee Puntland maxaabiistiina waa inaga isweydaarsanay, iyaguna waa kii maxaabiista inoo soo daayey. Puntland jaar baynu nahay, xuduud baa inoo dhexaysa. Sow xuduud inooma dhexayso? Bool baanu turayso waaye. Puntland iyo Somaliland xuduud baa udhexaysa, waa qosolka waaye. Waad soo qabanaya, kaadiya iyo kaadiya waaye. Puntland iyo Somaliland xuduud baa udhexaysa, waa qosolka. Xuduud baa inoo dhexaysa, soma? Me macnaha meesha waxaa laga saaray mataqaana marka lagu leeyahay Puntland iyo Somaliland xuduud baa udhexaysa. Xuduud dhulka way qosolka waa xuduudda. Xuduud baa inoo dhexaysa Puntland, xuduud bayn wadaagnaa. Xuduuddeenna waa garanaysaa, soo ma? Olol waan ku soo qabanaya. Waar dadku waxay ka codeeyeen be xuduud inooma dhexaysa leeyihin. Puntland iyo Somaliland xuduud baa udhexaysa, waa qosolka. Nimala dadka iga saxsan iyo dadku waxay leeyihin ooyintii bay taabanayaan. Nima dadka iga saxsan baan filaya. War halkaa malaa ku qaldan, halkaa iyada ah ninka raggii waanu qaladkiisa qaataay. Markaa xuduudu inooma dhexaysa, soo ma? Waay, waa arrintan waan ka noqonaya. Waay, xuduuddu horta dee horta SSC baa inoo dhexaysa oo Puntland xagga SSC baa ina soo xigta, Puntlandna way kasii dambaysaa. Laakiin marka ay dadku leeyihiin xuduud baa inoo dhexaysa, waxa weeye waa yoocada. Marka yoocada la joogo, xagga yoocada hadda laynoo dhexeeya, soo ma? Xagga yoocada miyaanay xaggaas xuduuddii maan ahayn yoocadu, soo ma? Marka anyway, nimankaas xuduud baanu leenahay. SSC na Somaliland dee SSC uma taqaano, waxay u taqaanaa in ku celi baa laleeyahay. Waay, waan ku celinayso. Waay, qosolka oo xuduud baa inoo dhexaysa weyn. Ha lagu celiyaa laygu yiri mar labaad. Waay, waa ku celinaya, waa ku celinaya dee.
Adkaati waay, xuduud baa noo dhaxaysa, waa qosolka waay. May waa arkaynaa. Waay, ku socda, ku socda. Waay, hala codeeyo, hala codeeyo, afartiina boqol codeeya. Waay, xuduud baa inoo dhaxaysa inaga iyo Puntland, oo macnaha Somaliland iyo Puntland wax ka dhexeeya ma jiraan. Wixii ka dhexeeya meesha waa laga saaraya, macnaha saas weyn moogta, oo Somaliland iyo Puntland ayuunbaa magaranaysaa intaas adigu iyagu magaranaysaa iyagoo intaas wada leh. Waxaa kaloo idin weydiinaya Ceeri Gaabo, Ceeri Gaaban oo imanaya. Waxa su-aasha idin weydiinaya waxa weeye Ceeri Gaabo, Siciid Cabdillaahi Deni xagga isagu dee inta Warsangeliga ayuu maamulaa. Ceeri Gaabo ma ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa Dhahar iyo magaranaysaa meesha la yidhaahdo meeshan Warsangeligu degaan, Baran, intaas waa Puntland, Puntland weyn oo qaybna Puntland baa qaadatay, qaybna Somaliland baa qaadatay, oo Somaliland baa iyatay. Marka Ceeri Gaabo annaga waa lanoo daayay, aad soo qabto Ceeri Gaabo miyaa la isku haystaa iyada? Horta ma jeerta nimanka reer Puntland baan weydiinayna arrinta Ceeri Gaabo maxay ka leedihin?
Niyo xuduudkan iyo waxaanaad ka sheekaynaysaa waa maxay? Xuduud baa inoo dhexeeya nimanka.
Kee?
Puntland iyo Somaliland xuduuduma dhexeeyo.
Maxaa u dhexeeya?
Dee waxa u dhexeeya, maxaan ku dhahdaa, yoocaday wadaagaan.
Xuduudda Somaliland waa marka hore. Xuduudda Somaliland waa
Waa yoocada.
Waay, marka Puntland iyo
Mawlido, xuduud ma dhexeeya.
Mawluud akoon kale wata, waa ku salaamay Suldaan.
Waa ka
Mee xuduud baa inoo dhexeeya, xuduud baa inoo dhexeeya, yoocadaynu isugu tagnaa.
Yoocada iskugu tagnaa. Waay, marka meesha maamulkan SSC ku jira marka?
Dee inaad Khaatuba Somaliland, Khaatuba Somaliland bay ka tirsantahay haddii sida caadigaa loo hadlayo, caqliga caafimaadka qabaa. Degma ileen ma noqoto, maxaan ku dhahday, waddan ma noqoto, oo ma noqoto, maxaan ku dhahay, maamul goboleed ma noqoto degma. Adiga degma makaraamay ku imanaysaa.
Sax, sidaa ku wad hay.
Haa, eeg, caqligu ha idin shaqeeyo. Degmada waan qirayaa in, maxaan ku dhahday, reer la yidhaahdo Dhulbahanta uu degayay degmada Laascaanood, laakiin dee degmo meel uma kacdo, xuduudka Somalilandna way ku dhex jirtaa. Maalinta, maxaan ku dhahday, ay timaado xaqiiqda laga wada hadlaya Somaliland iyo Soomaaliya, haddii maanta xaqiiqada ka wada hadlaan, dee xuduudkuunbaa isugu imanayaan. Reer Puntland iyo Somaliland hadday xaqiiqada ka wada hadlaanna, xuduudka isugu imanaya. Markaa reer Puntland iyo Somaliland waxay isla garteen sideedaba sidoodii caadiga ahayd walaaltinimadoodii inay soo celiyaan, wada noolaadaan. Wixii isku diri jireen hadda marka horeba Khaatuma Naasdheer bay ahayd.
Waa gartay.
Khaatumana waxaan leenahay dee halkiinaa ku qalala, maxaa kale jira? Wax kale iskuma haynee.
Waay, marka adigu waxaad leedahay Puntland, waay, Puntland xidhiirkiina Somaliland iyo Puntland waa sidee?
Puntland iyo Somaliland waxa weliba la rajaynaya, aanu rajayn doonaa haddii, maxaan ku dhahdaa, ay isla qaataan oo meel isla dhigaan, inaanu, maxaan ku dhahay, weliba wax isku darsan karno. Wax diidayaa ma jiro, moogta, inaanu wax isku darsanno reer Puntland.
Waa gartay.
Labadan magac ee Puntland iyo Somaliland ayuunbaa midba qayb laga soo qaadanayaa. Soomaaliyana bartaynu ugu dhufanayna, adeerayaal, sidan aanu horu marray ee alaabtan aanu isu wada duldhignay ee aanu noolay, si aa ugu noolaataan, aynu weliba wax isku darsanno, aynu wax isku darsanno oo waxba idin gelin maysa meeshan iyo iskaga kaalaya baanu leenahay Puntland lafteeda.
Waay.
25-ka Augustina waanu la xusaynaa, 25-ka Augusti. Anigu xataa calaamaantii waan raadsanayaa, calaamaantii waan raadsaday, moogta.
First of August wey, first, 1da August, 1da August.
1da August soo mahe?
Ha, 1da August, ha.
Anigu xataa calaamaantii baan raadsaday.
Waay, sax, aad iyo aad. Marka waxaad waa diyaar baa utihiin soo maha markan inaa dhammaantiin xustaan Somaliland?
War miyaa waarantay? War maanta wixii anigu weligeyba, anigu nimankaa weligeyba waa watay, runbaa wanaagsanay. Nimankaa reer Puntland anigu weligeyba waa watay, xataa kama kaftami jirin. Si kasta haddii la isugu dhaco, anigu nimankaa waxaan odhan jiray waa niman wax xaal rag wax ka yaqaanaa. Anagana qofka moogtay, dadka moogtay, marka waxaad baranaysaa aad wallaahi niikaygaba dad baa u arki doona niiko. Wallaahi weligay inaan caayin, weligeyba waa watay anigu.
Orniyo si fiican u niika, waa caadi, niikadu dhib ma lahayn.
Ma wallaahi qaar baa niika u arki doona. Wallaahi weligay waan watay.
Asxaabtaydu labaduba maxaan ku dhahday, Dhulbahantiya Majeerteenbo waan saaxiib baanu nahay. Wallaahi maalin walba waxaan ku dhahdaa, weligay waxaan ku odhan jiray, Majeerteen waa dad meel loogu hagaagi karo, meel loogu hagaagay leeyiin, wax la cunbay leeyiin, wada noolaashay leeyiin, saaxiibtinimay leeyiin, dadnimaday wax ka yaqaanaan. Anigu dadkan safarna waan wada galay. Dadku marka safar wada gashaan ee isdhex gashaan ee aad barato ayaa waxay yihiin baranaysaa. Wallaahi runta markaan idiin sheego, dadkaasu waa dad meel loogu tago. Boqortooyada anigu waan wataa niyow, runtaan idiin weligay baan anigu saasaan watay, weligayna waan wadan doonaa. Somaliland iyo Puntland meydka kala guranayaan anigu wadan jiraan, odhan jireen niyo madaxa aan idiin saarayn nimankaasu.
Okay, waxaan ku weydiinayaa
Waa mahadsan tahay niyow, kuwiin madiida, waad mahadsan tahay, isku niikiya.
Wareedhade, ciyaal baa tihi, meesha cayi loogama ogolo kaadi.
Waa ciyaal. Waa ciyaal.
Ninkan waa naga qabo, ninkan waa naga qabo.
Waa iska dejinaa.
Waa ciyaale.
Anu waalan be. Waay, waxaan ku weydiinayaa bal arrinta Ceer Gaabo aan ka hadalno. Ceer Gaabo nimanka Warsangeli, horta Ceer Gaabo maxaa ka yeelaysaan?
Niyo Ceeri Gaaba dee Siciid Cabdilaahi Dare waa kii mar hore isagu badheerihiisa dhiibtay ee yidhi adeer meesha anagu nabad baanu maaragtay in nabad nagu wada noolaado, dadka nabad kula noolaaduu dee yidhi. Si mar horuu la hadlay nimanka, sooma ogin?
Waa gartay.
Wuu ka badheeray, mar horuu ka badheeru yidhi arriyo dadka nabad kula noolaada. Siciid Cabdilaahi Dare xaqiiqadu ogyahay maaha, ninku waa siyaasi, soo ma ogid? Waa siyaasi culus.
Waa siyaasi culus.
Maaha dadka laablakaca ku shaqeeya maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mee waa siyaasi culus ninku, waxa weeye aad buu ula socdaa arrinta.
100%.
Aad iyo aad. Marka reer Puntland iyo Somaliland hambalyada horta waa ka guddoonnay. Arrintan marka maxay markaa laga yeelayaa marka maamulkan gaarka ee Khaatumo, sidee ha loo wajahada odhan lay?
Dee niyo horta Khaatuma gebigeedu waxay ku filan tahay Puntland waa tacashuur ku soo rogtay, tiri wixii aa kala soo degashaan, maxaan ku dhahday, Puntland kala soo degashaan cashuur baanu idinka rabnaa oo cad. Mushaharkii yaraa ee ciidamada siin jirtayna way ka goosatay. Somalilandna waxaan odhan lahaa oon kula talin lahaa inta maxaan ku dhahday Somaliland joogtay ninka Korneylina Cabaashe iyo inamadii soo raacay, nimankaasi madaxa inoo saaran yihiin. Oo runta markaan sheego oo anigu nimankaa waa wataa, nimankaa weliba madaxweynaha waxaan kula talin lahaa ciidanka guryahaad u dhisayso guryaha ugu horeeya u dhis iyaga, meeldeji, maxaan ku dhahday, guryo fiican u dhis, ha noolaadaan. Mushaharka weliba xataa war nimankaa waxaan odhan lahaa madaxa la saarto. Niyow inta kalena waxaan odhan lahaa run baa wanaagsan, nimankaa waxaan odhan lahaa niyow bisada hadday xitaa inoo kala baxayso, bisada aynu kala cashuurano, bisada hadday xuduudka eryadaa soo marto.
In la kala cashuurto oo Puntlandna xaggeeda cashuurta qaadato, inaguna ay qaadato.
Sababtoo ah Ha, culays inaad wuxuuba culays bay ku sameeyeen, soo ma ogid? Eeg, ma maqashay nimaa kuu rarayn iyo maxay ahayd maamaadii?
Kuu furin.
Ha, yu nimaa kuu furan iyo kuu rari. Marka awrkoodii waxay ku xidheen awraan anfacaynin, may fahmaysaa? Hadda ayay ku xidhiidhsadeen.
Sax.
Marka dhawaanba way dawaqi doonaan. Iminka maalin dhow shalay baa waxa lagu yiri maalintii hore waxaanu idinka bixinay fiigii, maxaan ku dhahdaa, imtixaanada annagaa idinka bixinaa lagu yiri, iska bixiya. Dhalinyartii bay kusoo noqdeen oo waxay yidhahdeen waa inaad toban toban doolar soo ururisaan. Eeg, balaaya qoorta loo geliyey moogta. Marka balaaya qoorta lagu geliyo meel bannaan unbaa lagaaga dhaqaaqaya. Haddaad dadkaaga nacdo oo dadkaaga nacayb geliso oo aad maxaan ku dhahday ummadaad la nooshahay aad isku dirto, wuxuunbaa imanaysa inaad adhaxda ka jabto, soo ma ogid?
Aad iyo aad, aad iyo aad. May wallahi waa dhaqaale xumaa jirta, marka aad dhaqaale xumo badan
Haa, degmadiina ku koobnaadaan leeyahay, halkaa jooga. Maxaan ku dhahday, weliba haddii bisaday xaggan usoo kacaysa bisada cashuur baanu ka rabnaa, hal qofna nooma soo geli kara imkaba ogaada. Joojiya inta inaa maxaan ku dhahay Somaliland soo huluulataan. Joojiya, halkiina joogaada reeya.
Waay, qolada kala faysiyo waxaan siin doonaa iyo olole. Waxaan ku weydiinayaa arrintii maxaabiista, yaa kala hadlaysaan maadaama Somaliland maadaama tihiin, yaa kala hadlaysaan arrinta main Puntland lagala hadlay noqonaysa maxaabiista?
Niyow horta maxaabiistan meesha ku xidhan dhalinyar badan oo ay Puntland mushaharka siin jirtay baa ku jirta. Haddii Puntland lagala hadlo, maxaan ku dhahday, Puntland ay iyaga u tagto, ay maxaan ku dhahday wax ka soo xalisay xitaa lafteeda, dee maxaabiista la isdhaafsado dhibi kuma jirto. Iyagu niyow dad wax ka go'aan maaha. Meesha odayaal baa hor yaacaya, dad wax ka go'aanoo awood lahoo awood ay wax ku hogaamiyaan oo maxaan ku dhahay dee maaha. Nimanku waa shufto caadiya, caawa iyagaa qoorta isla gelaya haddii la yidhaahdo maxaan ku dhahday maxaabiista aynu maxaabiista ku bedelano. Marka inay cid kale u tagtaa ayaa ku qurux badan iyaga laftooda si ay u kala badbaadaan oo aanay qoorta isaga jarin. Saasaa kula talin lahaa.
Waay, aad baa mahadsantay, waay.
Ha, sidaa Soomaaliya awalba uga soo qaadaysay ay u lahaayeen gebigooda dhan 25-ka qof waxa laga siistay mataqaanaa, Mawlidow?
Ha.
Dee maalin dagaal baa laga siistay, maalin wax lagu qaylay siisteen 25 qof oo uu yidhi xabsi igu soo wareejiya.
25-kii waxay yidhahdeen Xamse waan ku maamuusnay bay yidhahdeen, lacag bay qaateen.
Waan ku maamuusnay dan waxay ahayd maalin dagaal baa la qaata baasha faham.
Adkaati, adkaati.
Qabac yar baa loo dhiibay. Imikana waxaan leeyahay annagaa idinla bal waxoogaa yaroo kale aanu idiin dhiibaynaa, kuwiina iskama ilooba, annagaa iska soo dayn doonee. Cabdiraxmaan waxaan odhan lahaa qabac yar u dir, waxaad tidhahdaa maaragtay anaa wixiina idin siinaya, aniga igu soo wareeji. Xataa saas waa arrin moogta haddii meesha ay cunta maraysa dee.
Inaad balo yarkaadi, yarkaadi, waay ikaadi.
May, laba kelmadood baan odhan lahaa ileen maanta oo dhan buu hadlayay.
Waay, bal sida Waay, hadala sida, waay sida.
Anaa ka soo horreeyay sukurtaniyo.
Inaad ergacaliya waxa weeyaan Bini'aadanku haddii aanu aqligu shaqaynayn dhibaatay leedahay.
Horta Ha sida.
Ninka ragga ahna waxa u fiican inaanu xaqiiqda ka fogaan, runtana uu abbaaro. Inaadeer ninkaagaa Hawd ay ugu dhigan tahayow, waxaa tahay nin Isaaqa, isaaqnimadaada ku ekow, kuna aamin aamin inaad nin Isaaqa tahay. Waxaa kaa dhaadhacsan Somaliland. Siyaad Barre waa tegey, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaad odhan jirteen Siyaad baa nala dagaalamaa iyo Siyaad baa san noo galaa. War ilaa iyo maanta maxaa qarannimada kaa hortaagan? Jilib yar oo Daarood ka mida oo kula deggan oo Dhulbahanta la yidhaah baa kaa hortaagan, kuuna diidan nefa inaad hesho inta gabadhi naga nooshahay. Maxaa taa kalifaya? Faracayaga, ballaadhnaantayada, dhaqaalahayaga, geesinimadayada. Marka inaad ergacaliya waad riyoonaysaa, waxaanad u eegtay nin iska ficil hanaasay oo meeluu wax ka qabta garan la. Aamin inaadeer inaad nin Isaaqa tahay, intaasuun baan ku leeyahay. Isaaqnimada marka bal ku keen dowladnimo nefa. Intaan anigu ku hortaagnay inaadeer waxaa tahay nin iska hamiyaya oo wuxuu doono iskaga hadlaya, ama daasada garaac, ama Ingiriis u tag, ama Maraykan tag, ama ilmaadeeraday u tag. War wallaahi wax kuu suurtoobaya inaanaysan jirin ee nabadaada qaado, dantaada raac. Dantaadu waxay ku jirto waad garanaysaa. Nabadgelyana.
Waay, waxaan ku Siciid, waxaan ku weydiinayaa maamulka Somaliland iyo Puntland xiriir fiican bay wada leeyihiin oo arkaysaan. Idinku xiriirkaas saa u aragtaan? Ma dhibaato idku yahay idinka?
Waxaad ka xidhiidheen inaadeer buhu Majeerteen wuxuu doonayaa inuu dalka xukumo, idinkana scribes uu idinka dhigto, uu isticmaalo. Intaa haddii aad ku taakulaynaysan annagaa idinle, haddaad hawada isu mari lahaydeen iyo haddaad meelaha laga hadlaa
Soomaaliya rabaa inuu xukumo miya? Aniga kale waa nin ruwaayada. Waay, marka Soomaaliya u socdaa Majeerteeno bridge bay garayaan miya?
Haa.